Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa xilligaa daawan jirtay barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka Horn Cable TV. Barnaamijkan toddobaadka waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka bulshada iyo doorka uu ku leeyahay horumarinta caafimaadka. Waxaa barnaamijka aanu ku falaqayn doonaa aan kaga qayb qaadan doonaa doodo kala duwan oo ku saabsan arrimahaasi. Waxaana nagala qayb gelaya Doctor Rooble Axmed Cusmaan oo ka mid ah dhakhtarada Somaliland iyo macalimiinta. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah oo ka qayb gelaya ardayda jaamacadaha, gaar ahaan ardayda Shaafi oo ka socda fakale kala duwan iyo shaqaale ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka. Dhammaantiinba marka hore barnaamijka kusoo dhawaada. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa Doctor Rooble. Marka hore backgroundkaaga in yar oo kooban nala wadaag.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa Fadxiya iyo haweenta Horn Cable TV barnaamijkan qiimaha badan ee ay si weekly ah usii daayaan, kaasoona na ahay martida maanta lagu soo casuumay. Sidaa magacayga ay sheegtay, waxa weeye waa Rooble Axmed Cismaan. Culumta caafimaadka waxaan qaatay shahaadada koowaad culumta caafimaadka bulshada oo loo yaqaano public health. Takhasuskaygana waxaan ku sameeyey culumta isla takhasuska public healthka oo ah epidemiology and statistics. Marka xagga researchka soo gelaya waxaan ka sameeyey qaaradda Asia. Shahaadada kale aan qaatay waxaa la yidhaahdaa maamulka mashaariicda caafimaadka iyo maarintooda. Machad Ingiriiska ku yaala ayaan shahaadada ka helay. Marka inta badan waxaan u badanahay cilmi baadhista culumta caafimaadka iyo wax ka barista heerka jaamacadda qolooyinka la xidhiidha culumta caafimaadka bulshada ama public health. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad ba, doctor, mahadsan tahay. Dooda waad ka qayb qaadan doontaan ardayda oo wixii fikrad haysaan, su-aalaad haysaan, waad weydiin doontaan markaad dhegeysataan xogta iyo warbixinta idinla wadaagi doono doctorku. Doctor, marka horeyse su-aasha horeyse haddaan ku weydiiyo, culumta caafimaadka ama culumta bulshada si guud haddaad inoogu dulmarto.
Si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta culumta caafimaadka bulshada afkan qalaad public health baa la yidhaahdaa. Way jiraan wadamo kala saarsaaran sida Etoobiya oo kale oo xagga syllabuska, lakiin culumtan caafimaadka bulshada la yidhaahdo waxaa markan taariikhdeeda soo yara ururino ay soo bilaabantay qarnigii 17aad. Waxaana keenay baahi, oo inta badan wax kasta oo adduunka lasoo kordhiyo waxa determine garaynaya waa baahi. Baahidaasina waxay ahayd in adduunku qarnigii 17aadba dareemay xanuunadii oo sii badanaya, dhimashadii oo iyaduna sidoo kale la badanaysa. Waxa kaloo caqabada ay ka arkeen xaggii daweynta iyo waxa weeye xal u helidda xanuunada faafa sida tallaalada oo kale. Markii dabeeta qarnigaa laga soo gudbay ilaa qarnigii 18aad, qarnigii 19aad laftiisa waxa la kala saari waayey theoryada caafimaadka. Waxa la theory of health baa jira, oo waxaa jira aragtiyo laga qabay caafimaadka oo qoloba ay dhinac ka joogtay. Afar theory baa ugu caansanaa. Afartaa theory sidii loo kala saari lahaa ee wixii wax ka jiraanna la odhan lahaa waxaasaa saxa, wixii theory khaldana la odhan lahaa theorygaas waa khalad, ayaa markaa keentay aragtida la odhan jiray contagion theory, aragti la idhaahdo supernatural theory, aragti la idhaahdo miasma theory iyo aragti la idhaahdo personal behavior theory. Waa aragtiyo la qabay oo laga qabay caafimaadka oo qoloba ay dhinac ka taagnayd. Afarta aragtiyood dadkaa berigaa hore noolaa ilaa qarnigii 19aad waanu dhowaa ayaa qabay. Teknolojiyadda lafteeda qarnigii 17aad, 18aad bay korukaceedu yimi. Taariikhdaa kooban markii laga yimaado, waxa weeye xanuunadaasaa markaa kordhay oo inta badan la xidhiidha lifestyleka, arrimaha deegaanka, xagga adeegyada caafimaadka. Haddaynu si kooban ugu soo dhawaano bal waxa rasmiga ah ee public healthku ka shaqeeyo si ay dadku u fahmaan. Markaynu imika halkan joogno, inagu waddanka joogno, Somaliland aan joogno, aad iyo aad iyo aad looma fahamsana wuxuu yahay public healthku. Soo sax maa? Waxyaabaha aan aad loo fahamsanayn waxaa ka mid ah roleka uu leeyahay, uu ku leeyahay horumarinta caafimaadka. Waxa weeye waynu halka dambe aynu ku sharixi doonaa barnaamijka oo kuma dheeraanayno, laakiin haddaan in yar kusoo ururiyo saddex qodob oo keliya, public healthka waxa loo yaqaana ama caafimaadka bulshadu saddex area oo anigu markaan sheegayo saan u sheegayo aanu koobnayn, markaynu activity loo bedelo noqonaysaa wax dhana loo baahan yahay qaranku inuu ka shaqeeyo, budgetkiisa iyo hawshiisa ugu talagalo iyo siyaasaddiisa ayaa lagu soo koobaa. Ko waxaa la prevention of disease. Inta badan public healthku, ardayda public healthku inta badan way fahamsan yihiin, waa ka hortagga xanuunada. Aimkooda ugu horeeya waa ka hortagga xanuunada. Aimka labaad waxa weeyaan in nolosha la dheereeyo, prolonging of life baa la idhaha ama prolonging of life baa la idhaha, nolosha la dheereynayo.
Noloshaa la dheereynaya marka la leeyahayna, fahamku ma aha in sanadihii wax kordhayaan ama sanadihii wax hadhayaan, laakiin waa intuu qofku caafimaad ku noolaanayo ayaa laga hadlaya iyo intuu waqtigiisa uu ka faa'iideysanayo. Shayga saddexaad ee lagu qeexo caafimaadka bulshada waxaa la yidhaahdaa kor u qaadidda caafimaadka ama improving ama promoting of health behaviors baa la yidhahdaa. Kor in loo qaado caafimaadka oo la kobciyo. Dadka caafimaadka qaba laftoodu waxay u baahan yihin sustaining bay u baahan yihin, caafimaadkooda in loo ilaaliyo ayay u baahan yihin. Haddii laakiin qofkii la sugo intuu soo xanuunsanayo, hadhow waxa weeye clinic baa la geenaya, qofkii waa la baarayaa, soo sax maa? Lakin waxa rabaa qofku intaanu soo xanuunsanba in caafimaadkiisa la xoojiyo, resistancekiisa la dalaaco. Marka waa topic aada u muhiima oo ah ilaalinta caafimaadka, kor u qaadidda caafimaadka iyo kobcinta guud ahaan caafimaadka bulshada. Bulshaduna waa halka horumarka guud ee caafimaadka iyo horumarka qaranku ku xidhay. Marka intaasaan kusoo koobiyo.
Doctor, waad mahadsan tahay. Haddaynu ka hadalno muhiimadda guud inoo leeyahay.
Muhiimadda public healthka marka laga hadlayo, markaynu qarnigan joogno ama sanadahan iminka aynu joogno, aad iyo aad iyo aad bay dunidu u aragtay in muhiimad weyn leeyahay culumta caafimaadka bulshada. Waxa weeye marka aynu si saxa uga hadlayno qolooyinka public healthka la yidhaahdo ama qolooyinka community healthka la yidhaahdo, waxay ka shaqeeyaan caafimaadka guud ee bulshada, population as whole baa leh. Qof duruuf gaaruu qofla la dhibaatoonayo iyagu focuska ma saarayaan, iyagu waxay saarayaan focuska problem ama xanuun iyo dhibaato haysatay bulshada caaman. Dhibaatooyinkii baa haddaba fara badan adduunkii. Mar kastoo uu sanadihii soconayaan, mar kastoo aynu noolaanaba, mar kastoo dhibaatooyin arkayna iyo xanuuno cusub. Intan imika aynu u dambeynay oo keliya, xanuunada u dambeeya waxaa ka mid ah xanuunka SARS la yidhaha ama severe acute respiratory syndrome la yidhaha, oo u dhowaa un xagga agentka keena la family ha COVID-19-ka. COVID-19 baynu ogeyn 3-4 sanood ka hor wixii uu dunida ku sameeyey. Baahidii caafimaadka ama public healthka loo qabay culumta caafimaadka bulshada kor bay u kacday. Waxa weeye kow waxa ka activitiyada ama waxa la yidhahdo core activity in public healthka in laga hortago xanuunada dilaaca oo epidemics baa la yidhaha. Oo dee inagu markaynu waddankeena joogno, xanuun epidemicga iyo xanuun endemicga iyo xanuun kale oo aynu magac kale ku sheegno inooma kala socna. Sababtana xagga dambe aynu ku sheegi doonaa. Laakiin dunidu waxaa jirta criteria ay raacdo oo ay u raacdo xanuunadan soo cusboonaaday wax ka qabashadooda iyo xalkooda. Kow markaa waxay ka hortagaan xanuunada epidemicga la yidhaha ee qarxa ee dilaaca ama outbreaka loo yaqaano, sida koleeraha oo fara badan oo imikaba wadan Afrikaba imika ka jira hadda, iyo COVID-19-ka oo isna aynu weynaynu soo dhaafnay, iyo xumadii imika aynu mar dhow mar dambe aynu ka hadli doonaa ee innaga inagu dhaaftay, inagoon aqoonsanba outbreakaasi wuxuu ahaa ayuuna dhaafay. Inagu markaa halkan imika kama odhan karno xumad buu ahaa, laakiin waa loo maleeyey sidii ay qolooyinka iyaguna wasaaraddeena oo qaabilsan caafimaadka malihiibuu markaa ayuu nagu dhaafay. Epidemic markaa waxa waxa laysku waafaqo inuu xanuun dilaaca yahay. Kow activitiyada ama importantka waxa importancekiisa waxa qaybta labaad ah ilaalinta deegaanka, goobaha shaqada iyo xanuunka la xidhiidha, inta badan occupationka, cuntada iyo biyaha. Sidoo kale waxay aada u important oo culayska la saara marka public health laga hadlayo healthy behavior waxa la yidhaha ama behaviorka waxa la yidhaha. Oo behaviorka waxa weeyaan qofkan habdhaqankan ku keenaya inuu xanuun ku dhaco. Marka dhakhtarku isaga uu ka hadlayo ama qofka clinicii uu ka hadlayo xanuunka iyo baaridiisa iyo daweyntiisa, inagu waxaynu ka hadlaynaa behaviorka ku kalifaya qofka marka hore xanuunka inuu ku dhaco. Marka waxaa jira program caana oo la yidhaha Health Education and Promotion Program oo heer qaran ama nationally dowladdu la rabo inay initiate garayso ama dowladaha caalamku bay leeyihiin, oo unitka public healthku hirgeliyo, oo ah wacyigelin ballaaran oo ku waajahan habdhaqanka qofka sida loo bedelayo. Xanuunada ugu faraha badan ee public healthku uu la tacaalo ama inta badan imika researcha laga sameeyo waxaa kow ka ah xanuunada la xidhiidha lifestyleka ama habnololeedka qofka, wuxuu cuno, wuxuu cabo, jimicsigiisa, habnololeedkiisa, habdhaqanka xataa bulshada. Waxaa kaloo ku jira xanuunada la xidhiidha behaviorka, sida imika smokingka oo xanuunadiisu aynu garanayno intay leegyihiin, alcohol consumptionka ama khamriga oo kale, overdose of drugska, waxyaabahaas oo kale, stresska iyo depressionka, xanuuno fara badan. Waxaa intaa dheer markaa importancekiisa aynu soo ururino dhowr qodob oo kale aan ka sheego: health statuska dalka in lala socdo oo levelka caafimaadka dalka in lala socdo. Tusaale ahaan, ardaygu markuu wax dhiganayo ama qofku hawl qabanayo, waxaa lala socdaa hawshaa inuu si fiican u qabtay, inaanu si fiican u qaban. Caafimaadkana wuxuu u baahan yahay statuskiisa in lala socdo. In badan imika innaga wadankeena oo kale waxaa ka jira, waayo waxa ugu faraha badan inuu wax ka arki karnaa waa dalkeena, inagoo eegayna wadamada kale siday u horumarayaan caafimaadka iyo public healthka waxa laga yidhaha culumta caafimaadka bulshada. Statuska caafimaadka dalkeena cid qeexi kartaa ma jiro.
Qofka yidhaahdo caafimaadka dalku horumarkiisu waa halkii ugu sarreysay, waxa laga rabaa parameterka ku cabiray iyo findingskii uu ku sheegay, oo waxaa jira indicators la raaco oo health developmentka ama horumarka caafimaadka lagu qeexo. Statusku markaa waxa weeye levelkan caafimaadka dalka siduu yahay in la ogaado, lala socdo. Miyuu hooseeyaa, miyuu sarreeyaa, mise waa dhexdhexaad? Midda kale, waxaa muhiima in la qeexo 10kii sano, 20kii sano ee soo dhaafnay progressiveka aynu sameynay ama progresska aynu sameynay, aynu caafimaad ka sameynay waa maxay. Marka haddaynu parameterkeena horeba inoo dejisnayn oon aynaan la socon statuska caafimaadka dalka, ma barbar dhigi karno 20kii sano aynu soo dhaafnay 10ka sano aynu iminka ku jirno, ma barbar dhigi karno, waayo maba hayno current findings iyo research laga sameeyey. Waxyaabaha aynu aadka u muhiimka marka laga hadlayo caafimaadka waxaa ku jira ama public healthka waxyaabaha bulshada la gaadhsiinayo ama la yidhaahdo health education and promotion program, oo inta badan ah adeeg la rabo in mobilization lagu sameeyo, bulshada la gaadhsiiyo, in isna la kobciyo, la improve gareeyo, la hagaajiyo oo adeegyada wacyigelinta kor loo qaado. Waxaa kaloo muhiima in laga responding to disaster wax la yidhaha, oo imika innaga caafimaadka iyo masiibooyinka layskumaba xidhaba. Dhakhtarku wuu imanayaa, xanuun buu ka sheekeynayaa, sida loo daweeyu ka sheekeynayaa, dabeetna intaasay ku egtaa. Waxa weye wasaaraddu qorshaheeda iyo plankeedu ma cadda, oo waxa ay caafimaadka iyo caafimaadka bulshada ay kaga qabanayso wax platform oo ummaddu arkayso, oo imika markaas tirahda akhri xaggee la raba caafimaadka inuu gaariyo, markaas tirahda eeg, ma jiro. Responding to disaster waxaa la yidhahdaa masiibadu markay dhacdo tiimka ugu horreeya ka jawaabay, rescue workers baa la dhahaa. Public healthku waa qaybta koowaad, waayo waxaa jira caafimaadka marka la qeexayo dhibaatooyinka ama cudurrada waxaa la raaciyaa and other health related events waxa la yidhaha iyo dhacdooyinka kale la xidhiidha. Waxaa ka mid ah masiibadu markay dhacdo, innaga masiibooyinka ugu badan haysta waxaa ka mid ah abaaraha, iyo inta badan bay nagu soo noqnoqdo, oo inta badan inta sanada aynu ku soo jirnayba qarnigaaba iminka abaaraha aynu iminkana way jiraan. Abaarahaas oo kale waxaa dhe masiibooyin ka dambeeya oo ka dhalanaya baa jira. Marka innaga waxay nagaga eg tahay xagga tusaale ahaan masiibooyinka in laga jawaabo, halkii dadka public healthka ay hadli lahaayeen. Xanuunadii markay dilaacaan, outbreak dilaaco, halkii dadkii public healthku ay hadli lahaayeen. Mashaakil kale markuu dhaco, halkii dadkii public hadli lahaayeen. Talaal cusub marka la keeno, halkii dadkaasi ka jawaabi lahaayeen, research la samayn lahaa baa inaga gapkaasi ka jira. Muhiimad aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Waxaan kusoo xidhayaa xagga muhiimadiisa policy and planning, health policy and planning, national health policy and planning, hirgelinta siyaasadda caafimaadka ee qorsheyntooda, oo waxaa loo baahan yahay siyaasadda caafimaadka qolooyin marka la qorsheynayo in information la hayo, in xog la hayo. Kadib markaa waxa weeye dadka stakeholderka ee panelka ee shiraya ee qorshaha dejinaya inaanay wasaaradda u noqonayo dad consultant oo lacag ka qaatee, in khubarada caafimaadka public healthka ee waddanka jooga loo yeedho, khubaro dadkaa kale ajnabiga lacagta naga qaata loo yeedho, hadday lacag ku bixinayaan xataa inay ku bixiyaan dad kaloo hagaagsan oo lala tashado, lacag oo la keeno, wax la weydiiyo oo la iswaafajiyo. Halka shay aan idin xasuusinaya waxa weeye, daawadayaashana aan xasuusinayo, horta waxaa jira wax la yidhaahdo global strategy baa jira, qorshayaal caalamiya jira oo la wada hiigsanayo. In badanna qolooyinka public health way maqlaan. Millennium Development Goal baa la yidhaha, 15 sano ka hor buu u dhacay. Sustainable Development Goal wax la yidhaha baa jira, iminka iyaguna way dhow yihiin, waa 30 sano. 30 sano waxaa yidhaha global strategy-ga UN ka dejiyo, dhammaan ururada xubnaha ka Qaramada Midoobay ayaa fadhiista. Laba point baa ku jiro caafimaadka aad ula xidhiidha. Point wuxuu yahay yareynta dhimashada ku timaada hooyada oo loo yaqaano maternal mortality, oo iyagu waxay sheegeen weliba Sustainable Development Goalka hooyada in la keeno 70 tusaale ahaan boqolkii kun ee hooyo, iyo yareynta caruurta hal sano ka yar, infant mortality rate wax loo yaqaano. Neonatekuna way soo raacayaan. Marka in kuwa hoos loo dhigo oo waxa weeye ayaa ku jira. Marka wadamadu waxay sameeyaan, waxay isku xidhaan global strategy-ga, qorshayaashan caalamiga caafimaadka inta kaga jirta ee la doonaya in la higsado 15ka sane soo socda, iyo national health policy-ga ayaa la isku xidhaa. Marka meel loo wada dhaqaaqa la helaya. Laakiin haddii adigaba siyaasadaadii caafimaadku aanay hagaagsanayn, kuma xidhi kartid global strategy-ga, kuma xidhi kartid. Marka adigaa waddo gaara markaa iska haysta, adaa waddo gaara iska haysta, isma khuseeyaan global strategy-ga caafimaadka iyo national health policy-ga caafimaadka, isma khuseeyaan. Marka muhiimadiisu maanta waa muhiimadda ugu weyn, waana dadka ugu weyn imika rooca cudurrada iyo dhibaatooyinka dilaacaya xalkooda iyo dhibaatada wax ka qaban kara ee xalili kara.
Doctor, waad mahadsantahay. Qaybta ardayda siinaya, haddii su-aala qabtaan ee ardayda dhigata public oo kale, waxyaabaad ka aaminsantihiin public.
Magacayga waa Shawaaq Jaamac Cali.
Dhigata Shaafi University College. Waxaan ahay department public health. Waxaan weydiinayaa doctoorka siduu u sheegay public healthku inuu yahay caafimaadka guud ee adduunka, oo uuna yahay roolka uu ku leeyahay ee muhiimaddu ay tahay inay wax kasta oo dhaca ayagu ay yihiin, waxyaaba masiibada ee dhaca inay yihiin waxa qolada ka hortagta ayagu ay yihiin. Inagu ka Somaliland ahaan markay aynu waddankeenii joogno, ma jirto, manaan arag dee tiim habaysan oo la yidhaahdo masiibaa dhacday ama way ka hortegi karaan oo waa public health oo meel ka shaqeeya. Markaan waxaan doonaynaa inaanu aragno public health dee soo saara shaqadii loo baahnaa, ama masiiba hadday dhacdo, outbreak oo kale hadduu dhaco, in ay ka hortegi karaan oo iyaga loo diyaarin karo, in ay jiraan tiimamkaas oo kale oo dhisan in la heli karo oo waddankeenii ka shaqeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamde Maxamed Cabdi, ka socota Shafi University College, departmentigayguna iyo public health. Doctoorka waxaan weydiin lahaa, doctor, maadaama muhiimad aada u weyn uu leeyahay caafimaadka public healthku, maxay tahay sababta ay tallaabo loo qaadi leeyahay, maadaama innaga iminka waqtigii u dambeysay xanuunka dilaaca wuxuu ahaa xanuun la dhahayay fever oo la dhahayay waxa keentay kaneeco, waa xumad kaneecay keentay. Maadaama la arkayay dhimashadiisu inay weliba xiliyadii u dambeysay inay saaid ay noqotay, maxay ay tahay sababta tallaabooyin looga qaadi waayey oo looga shaqaysan waayey dadka public healthka ee bartay amba khubarada ku takhasusay public healthku wuxuu uga soo saari waayey inuu baari waayey? Teeda kale ku weydiin lahaa waxay tahay, ardayda dhigata public healthka maan ahayn in lagu dhiirigeliyo si ay u bartaan, si ay wax uga qabtaan dalkoodii, maadaama dalkoodii dal aada caafimaadkiisu hooseeyo?
Markaynu wadankeena aynu eegno ka Somaliland ahaan ama Hargeysa aynu joogno oo caasimadii Somaliland ah, waxaynu arkaynaa fursado badan oo caafimaad oo dayacan. Waxaynu arkaynaa dadkii xanuunsanayay dhimirka oo meel walba jiifa. Waxaa dhacaya xilli qabow baa lagu jiraa. Waxaad arkaysaa meel walba iyagoo ku dayacan, hu haysan, waxay xidhaan haysan. Waxaa jira ubad yaryaroo darbi jiifa oo dhulka jooga oo iyagu sidaas oo kalea cunto haysan, waxay huwadaan haysan. Miyaanay mas-uuliyad ina saaran ahayn oo maxay tahay saaran waajibaadka dadka caafimaadka, ama public ha noqdaan ama qolada kaleba ha noqoto, in aynu iska dhiirigelino oo maxay tahay aynu waxu qaban karno oo aynu ku baraarugsanaano dadkeena dayacan? Waxaa jira dad aan codkooda meel fog gaadhin oo dadka danyarta ah, dadka qaba baahiyaha gaarka, ama curyaama ha noqdaan ama ha dhagaala aadaan ama ha indhala aadaan. Dadkaas miyaanay ahayn in xil laysa saaro oo ama public ha noqoto ama caafimaadka kaleba ha noqoto, aynu xil iska saaro oo aynu dadkaa waxu qaban karro, ila inagay inaga mid yihiin? Oo waayo Ilaahay wuxuu inagu eegayaa ka dayacan markaad wax tarto ayuu Ilaahayna adigana ku irsaaqaya oo wax fiican ku siinaya. Marka miyaanay inaga inaga go-nayn inaynu ku tababaro, maadaama jiilka soo kacaya ee wax bartay, ee caafimaadka bartay, ee aqoonta kala duwan bartay, in lagu dhiirigeliyo, maadaama aynu wadankeenu uu yahay dee wadan aan ictiraaf haysan, haddana inagu inagaa iskabi kara, soo maaha? Marka miyaanay ka go-nayn in inagu aynu isku dhiirigelino? Taasoo kusoo gabagabanaysa.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Muwaahib Baashe Maxamed, kana socda Shafi University College. Doctoorka waxaan weydiin lahaa in haddaynu doonay inay yacni caafimaad ahaan heer sare aynu gaadhno, keliyata maaha inayn odhano dee waa inay dowladdii garab inaga qabataa. Sidaa daraadeed waxaan weydiin lahaa haddii ma la heli karaa guruubyo badan oo public health oo dee ka hortegi kara outbreakyada iyadoon ka helayn dee taageero dowladda? Si hadday jiraan, maxay ilaa imika uga howlgeli laayeen? Muhiimaddu maaha inay dowladdu markasta idin garab taagnaato. Haddii iyadu wax qaban weyday, waxa fiican inay dee dadkii waxaa bartay ay iyagu ku dhaqaaqaan. Marka sababta ilaa imika iyagu ku dhaqaaqi laayeen waa maxay? Si ma jiraanba guruubyo public healthka oo u shaqeynaya outbreakyada iyo xanuunada iyo wixii dilaacaba in ay ka hortagaan?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mabsuud Baashe Maxamed oo kasoo jeeda jaamacadda Shafi University College, sibaana fakalkeedu yahay midwifeka. Iminka waxaa laga hadlayay caafimaadka public healthiga iyo doorka ay ku leeyihiin. Waxaanu suu doctoorku sheegayna istaatigiyada ama wax laga qoray caafimaadkeena xagga Somaliland marka loo eego ma jirto. Iminka dhakhtaradeena waxaa ku dhinta dad badan, dhakhaatiirta badan oo ku dhintaana dhakhtarada waaweynoo gaarka loo leeyahay badankooda waxay iskaga wada wareejiyaan dhakhtarka weyn. Sababta ay iskaga wareejinayaan dhakhtarka weyn waxay inaan iyaga loo eedaynin xagga dowladeenu. Badankana eedda wax la wada saaraya dowladda, waayo dowladeenu may dejin sharci odhanaya dhakhtarka, sharci odhanaya may Sharci meydka ka hadlaya ama dhimashada ama dalka waxa ka yimaada, wax wal oo kastana dhakhtarka weynuun baa loo wada ururiya, waayo dhakhtarka weyn waa dhakhtar dowladeed oo cid qabsan mayso. Laakiin anu waxaan ka dhihi lahaa taas inay dowladdu usoo jeesato, dhakhaatiirtuna waxan ay wadaan ay joojiyaan, ay dadka dhinta ay u sameeyaan reportyo. Iminka dhakhtar haddaad aadid oo report istiraadid kasoo qora heli maysid. Iminka ardayda marka loo diro researchyada halkay ka helayaan haddii aanay jirinba reportyo qorani? Taa waxaan ka leeyahay doctoorka, bal maxaa laga qaban karaa?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Miiro Jimcaale Maxamed, ka socota Shaafi University College. Haddii aan talo soo jeediyo ama talo xaggayga ka socota, guud ahaan bahda caafimaadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay, muxuu ahaayey, bukaanada caafimaadkooda aada ugu dadaalaan. Inkastoo imiga Somaliland sidii hore caafimaadkeedu ay kasoo fiican tahay, marba mar ka dambeysa horumar lasii gaadhayo, caafimaadka bulshadana aada loo ilaaliyo. Haddii anagu nahay bahda caafimaadka ee soo koraysa, waxaan markasta ku dhiiranaanaa inaanu bulshada xanuunsanaysa ama bulshada u baahan caawimaada aan caawino. Muxuu ahaayey, waxaana dhammaan bahda caafimaadka u sheegaya inay dadkii in dadka xanuunsanaya ay ku dadaalaan caafimaadkooda.
Waay, aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin ardayda sharafta le nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo xirfado kala duwan oo caafimaadka ku jira. Su-aasha ugu horeysa ayna weydiisay ka qayb qaataha loo yaqaano Ishwaaq, ardayadaas oo culumta caafimaadka bulshada ama public healthkana dhigata, waxa weeye laba su-aalood oo aad iyo aad u muhiim oo isa saara ayayna weydiisay. Arrinta hore waxa weeye, maxaa loo waayay team ama ma jiraan team haddii masiibooyin yimaadaan, maadaama marka hore sheegnay disaster response inay qeyb weyn ka yihiin masiibooyinka marka laga jawaabayo iyo xataa preparedness, oo disaster prevention and preparedness baa jira, oo diyaargarowga waa ka hortaga. Roleka ugu weyn ee public healthku ay ka shaqeeyaan waa ka. Isla disasterka waxaa jira qeyb kale oo la rabo inay cid kala maareyso, oo qolo walba waxay ku leedahay qeyb gaara. Qeybta public waxa weeye masiibadaa dalka kusoo fool leh marka hay-adda u aasaasan ay saadaaliso, u diyaargarowgii iyo ka hortagii la sameyn lahaa si loo yareeyo khatarta ka dhalanaysa masiibada. Waxaa jira khataro fara badan oo ka dhasha inta badan masiibooyinka. Waxa ugu weyn ama ugu horeeya life losska wax la idhaha, waa dhimashada. Wax kasta oo kale way dambeeyaan oo way harayaan, waxa ugu weyn oo ugu horeeya waa dhimashada. Adduunka innaga ma garanayo ama wadamada kale dee ma garanayo, laakiin qof bini aadana wadankaasi hadduu yahay 3 milyan, 300 oo waxaan ka wadaa 300 oo milyan oo qof, waxaa laga yaabaa hal qof oo ka dhintay inuu muhiimad saa u leeyahay, oo macnihii wadankaas hal qof ay saameyn leeyahay, yani la dheelisan karin nafta hal qof. Iska daa innaga qof si fudud u dhintay iyo qof khalad dhakhtar ku dhintay iyo qof si kale u dhintay iyo waxaas culays nuguma hayaan. Masiibo marka laga hadlayo waxaa ka dhasha dhimasho fara badan. Wixii intaa ka dambeeya waxaa ka dhasha dhaqaalo burbur, oo waxa ugu weynee ka baaba'aya waa infrastructureka. Waxaa kaloo baaba'aya institutionada caafimaadka, systemka iyo institutionadu way baaba'ayaan, oo markaas service deliverygii la sameynayay ma jirayo, adeeg la bixiyaa ma jirayo marka xaruntii baaba'do. Waxa kaloo xarumihiina ma jirayaan. Waxa weeye basic necessitieskii oo dhan ama baahiyihii asaasiga ah oo dhan, biyihii, cuntadii, waxaas. Marka masiibo horta marka la idhaah, ama natural ha ahaato ama man made ha ahaatee, ma fududa. Innaga Somaliland ahaan waxaan culayska saaraynaa masiibooyinka ugu badan ee nagu soo noqnoqdaa waa masiibooyinka inta badan abaaraha iyo dagaalada, waayo conflictka laftiisa iyo xasilooni darrada siyaasadeed iyaga lafteeda waa disaster, oo xataa waxaa xidhiir laga dhexaysiiyaa ama association laga dhexaysiiyaa systemka iyo nidaamka siyaasiga ee ka jira dalka iyo xataa caafimaadka xidhiir baa ka dhexeeya. Habeen walba haddaad warwarto waxaad cuni leedahay, waxaad cabi leedahay ka fikirto, waxa weeye intaasoo kun oo xanuun oo kuusoo hoos marayaa jira. Markaa masiibooyinka laga hadlayo waxa loo baahan yahay qolooyinka wax ka qabanaya, kow waxa kaa horta hay-adda u aasaasan. Hay-adda u aasaasan innaga waxaa idhaha ka hortaga masiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Wax kalaa lasii raacaya. Hay-addaasi iyadaa laga rabaa inay howlgeliso khubarada public healthka oo u yeedho arday hadday yihiin iyo hadday khubaro kale yihiinba. Maxaa la sameynaya markaa? Roleka ugu weyn oo ay sameynayaan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo data collection. Waxaa jira waxa la yidhaahdo vulnerability assessment. Vulnerability assessment waxa weeye dadka deegaanka dhibaatadu kusoo wajahantay ka dhacayso duruuftooda iyo habnololeedkoodu waa sidee, maxaa u nugleynaya masiibadan yacni. Waxa kaloo la sameeyaa waxa la risk mapping, waa in qaarad lagu sawiro ama khariirad lagu sawiro khariirada Somaliland. Iminka maalin dhawdu duufaaniyo dabeelaha soo soconaya meelaha xeebaha, Waxaa loo baahan yahay in specification la sameeyo deegaanka rasmiga iyo tuulada rasmiga ee masiibada ama dabeysha ama duufaanta ku dhufanayso. Labadaa shay marka la qiimeynteeda lasoo xareeyo, hadhow toole tiimkii publicga iyo tiimam kaloo caafimaad iyo dhakhaatiir iyo weliba waxaa ugu muhiimsan qolooyinka maskaxda oo mental health service la yidhaha ayaa laisku daraya. Waxa rescue workers baa laisku wadaa, waa la tababaraya, waa la diraya, xaruntii baa la geenaya. Su-aashu waxa weye, inaga tiimkaasi ma jiraa? Tiimkaasoo inaga isku dhafan iyo tiim public health oo gaara oo jira oon anigu ogahay ma jiro. Cid la howlgeliyaana ma jirto. Su-aashu markaa waxay noqonaysaa, ma inaga xaggeennan iyo waddankeennan iyo nidaamkan iyo hay-adaha dawligeenna ayaan fahamsanayn, mise waxa weeyaan ujeedooyin kalea jira? Waxaan anigu qabaa, dhaqaale haddii la eego iyo aqoon haddii la eego, intaba waynu awoodnaa. Waxay naga dhiman waa in wixii ka go-naanshaha la odhanayay ay ka go-naato oo wasaaradda caafimaadka, public healthka, waax sectorka dhan la yidhaha waa waax, waa xarun qof iyo shaqaale oo magacaaban oo agaasima ayaa ka shaqeeya. Wax mayna ama major ahoo aynu halkan ka sheegi karna ahoo achievement ah oo la qabtay ma jiro. Talaal la wareego oo bil kasta soo noqonaya, taa lafteeda waa problem. Waa anigii inta badan waxyaabaan ka fikiray ka mid tahay. Tusaale ahaan, tallaal sanadka oo dhan soconaya, January buu soconaya, February, March baad ka raysanaysaa, April buu bilaabmaya. Isaga laftiisa waxaa loo baahan yahay, tallaalkan maxaa soo celinaya laga jawaabo. Tallaalkan maxaa soo celcelinaya? Ilaa ilmihii yaraa maalin walba haddii la carruurta soo saara oo carruurta soo saara oo ilmihii yaraa reerka yaraa, ilmihii yaraa 2 sano ka yaraa shan, lix jeer, toddoba jeer la tallaalo sanad gudihii, taa lafteeda in khatar caafimaad ka imanayso ayaa muhiima. Marka waxaa muhiima, ma jiraan team public health oo agaasiman oo la diri karo oo dowladdu ay diyaarisay? Ma jiro qorshe lagu howlgeliyo? Qorshe waa very important. Xataa haddaynu joogno, see laynoo diri? Haddaynu imika wasaaraddii tagno, aynu hay-addii dawligaa wada fadhiisano, aynu idhahno waa nakan, aynu ku deeqnay waa aqoonteena iyo khibraddeena, sidee laynoo howlgelinaya? Waa in qorshe laynagu howlgeliyo. Qorshihiina ma jiro oo waxaan anigu ognahay oo jiraa ma jiro public healthkii lagu howlgelinayo. Haddaynu ognahay xumadda iyo kuduudiyaha iyo xanuunada intaynu murmaynay ina haystay, waxa weeyaan dad badan nagama ilaayeenba. Haddii tiimamkani ay jiraan oo waaxahan public healthku ay functional yihiin oo aan waxa weye afka laga gaabinaynin oo aan roolkoodii iyo muhiimadday lahaayeen la qarinaynin. Waxyaabaha aadka ula yaab kale soo noqnoqda waxaa ka mid ah waxa weeye in roolkii public healthku lahaa ilaa hay-adda bixisa certificate-ka, NHBC baa la yidhaha, dhakhtar iyo lab iyo midho noocaasa mooyaane wax kale oo aqoon caafimaad kale oo ay ku bixiyaan certification ma jiro. Waana ayaan darro weyn oo ina haysata wey inaga dalkeena. Qofku markuu dhaha anu waxaan soo bartay waxa la yidhahdo health psychology, waa inuu dee nidaamkiisa u diyaarsan yahay, wuxuu ku howlgeliya certificationkiisi waa inuu helo. Laakiin anagu ma naqaane, dhakhtaruun baan naqaanaa. Dee waxa weeyaan halkaasaynu saa wada fadhiyayna markaa, insha Allah. Su-aasha labaad aan ku dheeraaday waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka maskaxda ka xanuunsan, dadka dhibaatooyinkaa qaba ee suuqyada maraya ee yaacaya ee xanuunadu jiraan ee dhaxantu jirto, maxaa wax looga qabanaya? Waxa weeye horta way kala wada duwan yihiin oo dadka xagga xanuunada iyo dhibaatooyinka ku dhacay inuu ka eegeyna. Dad qof dhaxan jiifa oon cunto helinin, oon hu haysan, oon dawo haysan, oo waxa weeye dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayaa qofka ku gadaaman, inta darbi jiifka iyo inta maskaxda ka xanuunsan. Waxaan aad u xasuustaa wacyigelinta COVID-19 markii dalkeena laga bilaabay, wasaaradda caafimaadku waxay maalin walba sheegi jirtay caseska xanuunka qaada, numberka Soomaaliya: Hargeysa laba qof baa qaaday, Burco laba qof baa lasoo sheegay, Ceerigaabo intaa. Programka wacyigelinta heerkii la rabay muu noqon. Oo marka health education iyo promotion program laga hadlayo, waxa weeye wuxuu leeyahay principles buu leeyahay, tilmaamihi habraac buu leeyahay. Waxa weeye in la qeexo horta bulshada wax la gaadhsiinayo, communication methodka, meesha xogta loo marinayo. Waxa weeye markuu xanuun soo kordho in waxa weeye dadkaa baahiyaha gaarkaa qabee maskaxda ka xanuunsan dadkay ka mid yihiin, dadka dhagaha la dadkay ka mid yihiin, dadka indhaha la dadkay ka mid yihiin, curyaanka aan kici karin dadku ka mid yihiin, waa disable. Waxa weeye dadkaa in sidii ugu habbooneed loo gaadhsiiyo adeega waxaa la rabaa diyaarintiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo mashaariicdiisa iyo hawshiisa iyo bolisigiisa dee wasaaraddu inay coriso. 2-3 sano waxaan ka wadaa muddo dheer oo bilaa markii warbaahinta loo sheegayey nambarka dhimashada, xog kaleba lamay soconay, ayaa wixii intaa ka dambeeyey wasaaraddu soo diyaarisay qof u turjumo qofka dadka dhagoolayaashiga ama baahiyaha gaarkaa qaba, se dadka deafnesska ah xogta u sheega, bal ugu yaraan inta maalintii qaada un wax allo wax maxaa la yidhaahdaaye. Xogtaasi wax loo baahan inay ahaato statistical ama xog valid ah oo faahfaahsan oo qeexan oo la sheego qofka agekiisa oo kale, Oo la sheego xanuunka xagu ka keenay, sourceka, si aynu u ogaano. Tusaale ahaan, xanuunada markay dilaacaan, dadka xanuunka suspectedka ama dadka confirmedka la helo, dadka qaadee labku uu xaqiijiyo, in history laga qoro oo la weydiiyo statistically waddanka oo dhan xanuunkan qofka xaguu ka keenay, si loo ogaado areada ugu badan ee xanuunka ku faafayo iyo wixiisi wax looga qabto. Marka dadka baahiyaa gaarkaa qaba shaqo badan bay inooga baahan yihiin. Qorshayaasha wacyigelintan in xagga dambe lagaga daro maaha, in xagga hore lagaga daro oo la hirgeliyo oo la dhaqaajiyo ayaan soo jeedin lahaa. Sida markaana ay tahay, ardayda kale la yidhaahdo Xamda waxayna weydiisay hal su-aal. Waxay tiri: maxaa sabab ama reasonka inaga hortaagan in haddii khibradlayaal caafimaad ay jiraan, gaar ahaan public healthku, laga howlgalo oo outbreak markuu dilaaco ama xanuun marka dilaacaan wax looga qaban waayo? Waa dhowr sababood oo isdul huwan. Marka ugu horeysa, outbreak marka laga shaqeynayo ama xanuunku dilaaco, horta marka hore waa inuu jiraa nidaamka. Mar walba waxaan laga maarmeyn national health policyga, laga maarmi maayo. Siyaasadda caafimaadka dalka ma ku jirtaa ama ma qoondeysan tahay u diyaargarowga iyo ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunada dilaaca, epidemicga loo yaqaano ama outbreak? Haddii ku jirto, waa in la helaa markaa facilitygii ama resourcekii oo ka yihiin shaqaalihii khibradlayaashii caafimaadka, public health. Waa in xanuunku markuu dilaacay iyaga wax laga weydiiyo. Waxa aad iyo aad u dhibaataa COVID-19 adduunka inoo sheegay, adduunku ka dilaacay, waxay inagu ogaanay maaha. Dunida inoo sheegtay xanuunka in COVID-19 la idhaahdo. WHO baa inoo sheegtay siduu ku fido, siduu ku faafo, origin of disease keeda inoo sheegtay, way ka howlgashay, xanaanka prevention keeda inoo sheegtay, sidii bay inagu hirgelin. Laakiin waxaa jira xanuuno kuu gaara oon cidina kuu sheegeyn, oo mas-uuliyaddu tahay dalkaagu inuu xanuunkaa ogaado, oon cidina ku yimayn. Waxa ugu dambeysay wixii aynu odhanayna waa xumad. Xumadaasi dhibaatooyin badan bay keensatay, dhimasho badanna way keentay. Iminkana inta badan Ilaahay bayna dhaafiyey, inkastoo weli jiraan cases laga yaaba in xumadaasi ay ku dhacdo deegaanada kale iyo war saasoo ama xog saasoo information ma hayno. Marka ma xaqiijin karno, maadaama marka hore sheegay health statuska. Waxaa jira waxa la surveillance system. Surveillance systemka waxa weeyaan hanaanka lagula soconayo isbedelada xanuunada. Dalka waa inuu initiate garaysan yahay. Waa ongoing data collection, maalin walba iyo habeen walba xog ururin joogtaa baa la wadaya. Xanuunku ma baxay mise ma bixin? COVID-19 ku markuu dhacay, waxa weeyaan sanad waxa la dhaha xanuunku wuu yaraaday, suuqa qabta. Sanadna waxa la dhaha wuu soo kordhayo, kala xarood oo iskuullada fasaxa oo shaqooyinka joojiya. Ku darso, marka dadka la fadhiisinaya lahaa suuqa ka jooga ama waxa weeye xanuunkan wuu fidaya, sidaa yeela, waa outbreak line. Lagama fikirin waxa la yidhahdo vulnerability assessment. Vulnerability assessment waxa weeye dadkan aynu leenahay guryaha fadhiya yaan lasoo bixin, raashin ma helaan, cunto ma helaan, maxaad siisaa, maxay ku maarmi karaan guriga ku fadhiyayaan? Ila waa dad baahan. Inta vulnerabilitygu sarreeyana xanuunada faafiya, outbreaku dadka aad buu u laayaa. Marka waxaa la sameeyaa laba shay. Vulnerability assessment ayaa la qiimeeyayo, hoos baa loo dhigaa vulnerabilityga, resistancekana kor baa loo dalacaa, oo labadaa qodob oo isbarbar soconaya ayaa la wadaa. Resistanceka kor baa loo dalacaayo, prevention methodka la raacaa. Talaale hadday jiraan waa la fidiyaa, waa la bilaabaa. Iminka talaaladii lasoo celcelinaya nafka ku dhuftay, waxa weeyaan baahi baa keentay talaalka in lasoo celiyo. Markuu outbreak dilaaco waa ka qayb. Measlesto hadday dilaacdo, talaalka waa in la bilaabo. Jaarkaaga haddii lagu arko measles iyo jadeeco, waa in talaalka la bilaabo.